Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla khayrta sharafta leen rabta adiga ha ka dhawaada Somali My TV Network. Somali My TV Network oo uu kumay baahasin ku qaado doonaba barnaamij oo unax ku qaado doona oo ku saabsan hay'adda leerow American Relief Agency oo lahagaabi Araha. Runtii hay'addaasi mayba qobadaasa walyaalo eed iyadan badan oon runtii aan malaya untii aan ka qoobo korna yo mayba jeelaba dad badana meelasay ka hadlaay oo shir inta laka qobaday oo lanka suubiyay fundraising hay'addaasay. Runtii hay'addaas mayba anteegantaba Geeska Africa dhan anteeganta, gaar ahaan Soomaali ka jarta meel an ka jarna male. Hay'addii inka horeyti oo runtii Minneapolis laka furay oo mayba an maleeyayba oo beesa iwal alla walay masaakiinta lan gudbiyow oo dadka tabaalaysan oo jiran oo dhibaytisan haddii adan maray fadi dhinigaasoy dhan oo ha kula hariiri korta hay'adda leerow Araha law. Yamaba jeelaba inti ana an gudagalna barnaamijyadaas oo dhan ya barnaamijkan uu ku saabsanaado doonaba hay'adda Araha. Yamaba jeelaba intiisan walyarko ku aragtaan hay'adda Araha walay qobdaayaan iyo walay hordhaan qobadeenba mayba erenba.
Barnaamijkan waa barnaamij lagu taakuleynayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxaana rajaynaynaa inuu noqdo barnaamij ku dayasho mudan oo hadda kadib iskaashigan aan muujinay kan qabashadiisa inuu kuwa dambe mustaqbalkana uu inoo noqdo bidaayo wanaagsan oo ku dayasho insha Allah mudan. Marka horeysa, kulankan caawa ma aha mid siyaasi ah. Ujeeddadiisa u weyn waa taakulayn iyo iskaashi iyo istaakulayn iyo xoojinta walaaltinimadeenna. Waxaan rajaynaynaa qofku wax kasta uu rumaysan yahay siyaasa ahaan iyo qayb kasta uu raacsan yahay, tanoo kale oo binu-aadminimada inaan loo kala harin, oo maa wax Soomaali keliya khuseeye, laakiin binu-aadmigii kaleo xitaa shisheeyaha, gaaladii dadkii kale ayaa u gurmanaya oo ka damqanaya dhibaatada dadkeenna haysata. Marka inaynu baranno inagoo wax laisku aragti lagu isku khilaafsan yahay oo dhibaata jirto, qof walba isagoo qirsan oo la og yahay, haddana inay jiraan waxyaalo aan loo kala hari karin. Yacni qofka maatada oo dhibaataysan oo barakacay oo ama abaar ha noqoto ama dagaal ha noqoto ama si kastaba qofku ha ku barakaco, dhibaatada ha ku gaadho, laakiin waa qof muslima oo Soomaaliya walaalkeena. Marka gaar ahaan innagii o dhan marka dareenkaas inuu inagu jiro oo aan ogaano ugurmashada qof dhibaataysan, xitaa kii kaas horjeeda hadduu yahay, inuu qofku isbaro inuu kala saari karo mawaaqifta iyo arrimaha, yani marba meeshay arrintu taagan tahay. Marka insha Allah sidaas inaan u fahno barnaamijka caawa inuu yahay gargaar iyo dareen iyo isfahan innaga dhan, yani bulshaweynta Soomaaliyeed dhex mara.
Dabeel yahay adiga dawaafe, dabeel yahay. Dadkaygii Dhamaaday dabaadigii ka harayo dalkaygii udgoona dabuubtayda gaarsii. Hooyo, hooyo, hooyo dihashadeedii iyo dalan dalkeedii dooxatadu ay dubato dabka saarato daleel taagan baanahay.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaan filayaa in aad si fiican aada uga hesheen sawiradaasi iyo weliba heesta Faadimo Qaasin oo ay runtii ay ka qaadaysay. Waxaan filayaa in sawiradaasi ay dad badani ay ka ilmaysiiyeen dadka dhibaatada ay haysato. Haddaba isweydiin ma laha lacagta ay hay-adda qaaday inaysan meel kala geynaynin oo ay geynayso run ahaantii dadkaasi ku tabaalaysan ee Geeska Africa.
Daleel taagan baanahay. Hooyo, hooyo, hooyo danabyadeedii dugaag loo waro deeradiyo cawsha debed kula diboodo dunida, dunida, dunida laga diiday baanahay. Dalkaygow dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo dalkay.
Khaasatan dalka Soomaaliya dad badan ayaa dhibaatooyin ku haysta. Haddii aad doonaysid in aad wax kaalmo ah aad u dirtid, waxaad kula xiriiri kartaa hay-adda Araaha oo runtii xafiis ku leh centraalka. Haddaba waxaan jeclahay daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan in aan sheekooyin oo waayihii oo waddanka Soomaaliya aanu joogi jirnay, anagoo weliba aanu nagu jirin inaan dibadda usoo baxno, ayaa waxaan ku fikri jirnay ama saaxiibka ama gabadha saaxiibta aad tahay aad la sheekaysan jirtay, aad dhihi jirtay: "Talow haddaan shaqayn lahaa, hooyaday ama waalidkayga, aabbahay waxaan geyn lahaa xajka, ya waxaan samayn lahaa masaajid ayaan dhisi lahaa." Hadeertaan waxaad joogtaa dalka Maraykanka. Waxaa laga yaabaa in hooyadaa mar hore ay geeriyootay, waxaa laga yaabaa in aabbahaa mar hore uu geeriyooday, oo weli dariimkii aad ku jirtayna aad shaqadii heshay, laakiin laga yaabaa inaadan dhisin masjidkii ama xajkii hooyadaa aad geyn lahayd. Haddii ay kaa dhimatay hooyadaa ama aabbahaa, weli fursad ayaad haysataa. Hooyadaa oo dhimatay ama aabbaha oo geeriyooday ayaad u dhiibi kartaa xajka, u diri kartaa qof ayaad masaakiin ah intaad quudisid, ama qof ayaad u xajin kartaa.
Almuhim waxaa weeye, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna siiyey darsi Oo ruuxa maaragtay muslimkaa inuu mar walba uu akhristo u baahan. Wuxuu yihi man sanna, hadalkuu yihi nebigu waxaa weye, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ila yowmi alqiyaama, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ila yowmi alqiyaama. Ninkii waddo wanaagsan jideeya islaamka dhexdiisa, waddo wanaagsan nin ku jideeya, asaga kowdhe, ruuxii waddadaas soo qaada laba dheh, ajirkooda dhan buu helaya. Adiga ajirkaagii oo fuulaa lagu siinaya, ruuxa waddadaa soo qaadana ajirka uu ka helayo oo fuul ah yaa lagu siinaya. Adiga hadda maadan shaqaynin, lakiin waddadaad jeexday, waxaad tiri hala bixiyo waxan dadka masaakiinta waxa loo gaaro, hala gaarsiiyada aad tiri, ruux kasta oo meeshaasi wax ku tabaruca waxa weeye ajirka uu helayo ajir lamida helaysa. Nin walbana ajirka lagama nusqaamiyo, lagama nusqaaminayo, ruux walba ajirkiisa fuuluu helaya. Taa marka waxaa weeye mithaal xayi ah oo aynu tusinaysaa nabiga calayh salatu slam haddaynu muslimiin nahay dareenkeenu inu sidaa yahay, in aynu ka danqano dadka dhibaataysan ee barakacay, in waxba haysanin, ee maanta ku nool geedaha hoostooda, aynu naqaano kaneecada iyo mashaakilka haysta, wixii aynu ka geysan karnana aynu ka geysano. Dadka wan wanaagsan waxaan ku leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin. Ma taqaanaa kaan aakharada rumaysnayn? Ka aakharada aan rumaysnayn ma taqaanaa? Ka miskiinka u xoog sheeganaya, dadka masaakiinta ana hala quudiya aan dhahaynin, kaa weeye kaan aakharada rumaysnayn. Wal u fiirsada hadalkaa, inta dambaan u jeedaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kan aan aakharada rumaysnayn waa ka aan dhahaynin dadka masaakiinta hala quudiyo. That means waxaa weeye haddaad ka aamusto oo waa taqaani, haddaad doonto aad adigu wax bixisid, kolba haddaadan dadka u sheegaynin aakhara ma rumaysid. Waa nasku sida ku cad. Taa marka waxaan ku leeyahay dadka wan wanaagsanow, dadka u sheega inay dadka wax u taraan oo wax qabtaan. Taas waa way boys. Ruuxa wax la baxaayow na hal point baan kuu sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: man da aladii yuqrid allaha qardan xasanan. Waryaa Ilaahay amaahinaya xoolaha Ilaahay asagaa ku siiyey, waryaa Ilaahay amaahinaya, yaa la baxaya oo Ilaahay amaah siinaya. Haddii lagu weydiiyo hadda ruux aad agtaada sharaf ku leh hadduu ku yimaado oo ku dhaho dayn baan u baahanaya, maxaa samayn lahay? Yaa dayn la baxaya? Culammada weydiiya sharciga islaamiga ah, dayn haddii lagu siiyo dayntaasi intay tahay unbaad bixinaysaa, ma dheerayn kartid. Falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Wax dheeraada ma jiro, hal arrina markii laga reebo. Ilaahay deynta aada siiso ma soo gelayso qaacidada kulliga ah, kulu qardin jara manfacatan fahuwa riba. Ilaahay wuu kuu laalaabi oo uu ku laalaabi oo uu ku laalaabi, ribana ma noqonayso. Marka Ilahay wuxuu leeyahay man da aladii yuqrid allaha qardan. Ruuxa waxaa la baxaya marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi waryaa i amaahinaya, annaga ku amaahinayna weye. Markaasu fayudaacifu lahu adcaafan kaiira, fayudaacifu lahu walahu ajrun kabiir, fayudaacifu lahu. Man da ladii yaqrid allah hada qur-aanka intee kusoo aroortay? Lama koobi karo, aad bay u fara badan tahay. Laakiin tusaale ahaan waxaan yaraha qalbigiinaan rabaa inaan yaraha garaaco oo ah maaragtay, Ilaahay baa wuxuu leeyahay yaa i amaahinaya, yaa Ilaahay amaahinaya. Kulligeen ba Ilahay inaan amaahina wey. Haddii Ilahay ina aan amaahino maxaynu ka helaynaa? Okay, intaasna waxaa weeye ruuxa wax la baxaya.
Iyo weliba waxaa kaloo aad samayn kartaa in aad masaakiin aada u qoydisid, masaakiintaasi doolarka aad u bixisidna ay ku noqonayso sadaqo jaariyad ah. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, haddii aad joogtid dalka Maraykanka aan lahayn masaakiin oo aad wax ku sadaqayn lahayd oo jidadka aansan taagnayn oo muslimiin ah, sideed sadaqo ku baxsan kartaa? Yaase ku aamini kartaa sadaqada aad bixin lahayd?
Yaase u gudbinaya dalka aad ka soo tagtay ama dadkii aad taqaynay? Haddaba hay-adda Araaha waxay u taagan tahay in ay howlahaasi oo dhan ay naga xaqabtirto. Sideenu jecelnahay in aanu sadaqaysano? Waad ogtihiin sadaqada in ay aada u wanaagsan tahay, daawadayaal. Haddaba waxa aan jeclahay aniga iyo idinkaba waxaa idinla dardaarmayaa sidii aan wax sadaqo aan ku baxsan lahayn. Waxaa laga yaabaa dollarka oo koobka shaaha aad ku gadanaysid in uu qudinayo wiil ama qof walba oo aad aragtid sawirkiisa. Haddaba hay-adda Araaha waxaad runtii kula xisaabtami kartaa xitaa qofka aad quudinaysid magaciisa iyo weliba sawirkiisa in ay kuu soo diraan ayay weli diyaar ay u yihiin. Waxa ay ii sheegeen hay-addaasi inta aan xafiiskooda aan joogay, maamulaha hay-addaasi oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Idriis, waxa uu ii sheegay in uu ay hay-adoodu ay joogaan gobol walba, tuulo walba, xaafad walba, ay u gudbinayaan masaakiinta. Haddaba anigu sheekh miihi, yaanan idin war idinku daalinne, waxaa iga dambeeyaan u malaynayaa sheekho fara badan ee gobolada gobolkan Minnesota iyo weliba gobollo kale ay ka kala yimid oo hadaladooda meesha ka hadlayay, oo runtii aan u malaynayo in tay aan hadda idin sheegay aan ahayne tan wadaadadaba aad waxaa laga yaabaa inaad taleefonka intaad qaadaan markaad daawataan bahalkan TV-gan iyo sawiradan oo aad naxdinta leh in aad Araaha berri aad wici doontid ayaan u malaynayaa. Haddaba waxaan jeclahay inaa idinku wareejiyo Sheekh Cabdisalaam, kheyr Allaha siiye, oo u dadaalaya masaakiintaasi, ayaa xiriirinayay barnaamijka ay soo qaban qaabiyeen culimada gobolkan Minnesota, khaas ahaan masaajidada oo dhanba, iyo weliba hay-adda Araaha oo runtii ay gacan weyn ay ka geysatay shirkaasi halkaa lagu qabtay. Waxaan jeclahay, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, in aan hortiina keeno wadaadadii oo hadaladooda qaylada badnaa oo kala duwanaa. Waxaan filayaa in dad qof walba diyaar u ahaaw sidii aad ku taakulayn lahayd dadkaasi tabaalaysan. Ballanteenuna waa adigoo wacaya hay-adda Araaha oo teleefonkooda hoos ku qoran iyo sheekhayaashii ayaan jeclahay ee daawasho wanaagsan.
Waynu isugu nimid sidii aynu u taakuleen lahayn walaalaheenna Soomaaliya ku dhibaataysan. Runtii waxaa farxad leh in barnaamijkan uu yahay kii ugu horreeyo noocana oo runtii iskaashi badan ay muujiyeen masaajidda iyo hay-ado badan oo magaalada ah, dhalinyaradii masaajidda iyo dad badan isla shaqaynayaan. Marka inuu barnaamij midho dhalo noqdo oo lagu farxo, kadibna insha Allah aan sii xoojino oo tajribada aan qaadano barnaamijkan inuu noqdo kii anfaca ummadeenna magaalooyinkan mataanaha degan. Haddana waxaan u gudbaynaa hay-adda Araaha oo runtii hay-adda maanta aan dugsanayna ah, oo iyadu ah hay-ad u taagan dhinaca gargaarka iyo taakuleynta dadka dhibaataysan, oo markii la aasaasayna loo aasaasay magaca Geeska Africa. Araha waxay u taagan tahay American Relief Agency for the Horn of Africa. Horn of Africa marka waa Geeska Africa oo dhulkii aynu ka nimid. Marka Sheekh Cumar Ismaaciil oo ah madaxda hay-addaas ayaa insha Allah aan soo dhaweyneynaa, kelimad yar oo soo dhaweyna jeedinhaya, kadibna cajeelada ayaan fiirsan doonaa insha Allah waxqabadkeeda ku saabsan. Marka Sheekh Cumar baan kusoo dhaweyneynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad ii ah inaan idinku soo dhoweeyo kulankan anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Araaha oo Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdisalaam hadda ka sheekeynayay. Runtii idinkaa gartay in aad ka soo qayb gashaan maalintan oo qiimo leh, yowmun dii masqaba, si aad sabab u noqotaan icaamu dii masqaba, icaamu masaakiinin daa maqraba.
Kulankan ma aha kulan siyaasadeed ama mid kale oo muxuu aha caadi oo bulsho ah, aroosyada oo kale, oo hoolkan mar horaa lasoo buuxin lahaa haddii ay kaasoo kale ahaan lahaa, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan baa tataabtay in tirada marka la eego oo muxuu aha aad moodid inay yar yihiin, waa qaliilun min alaakhiriin. In sha Allah waa dad yaro oo rumeeyey in ay muxuu ahaa walaalahoodii dhibaataysan ay barbar istaagaan, rumeeyey inay waajib tahay taakuleynta dadka tabaalaysan. Marka kulankan waxaa keenay la iskuma sheegayo, waanu wada garanaynaa. Hay-adda noo hooseysa ama muxuu ahaa kulankan meesha noo qabata Araha magaceedu ku hadlay, haddii aan yar waxa idinkaga taabto, waxaa keenay duruufta hadda halkan isu keentay lafteeda. Waa hay-ad maanta sanadkii sideedaad oo u bilaabanaya beri ama beri dambe. Duruufaha Geeska Africa oo aanu wada naqaano, mar daadad oy dadku muxuuha wax ku yeeloobaan, marna abaar, marna colaad oo joogto ah waddamada Geeska Africa siday u kala duwan yihiin, ayaa keentay in dadkii qiimaha le idinka oo kale oo muxuaha degan gobolka Minnesota ay u fiirsan kari waayeen inay ka daawadaan cajaladaha muxuaha hay-adaha samafalku ay soo gudbiyaan xaaladaha Geeska Afrika ka dhacaya, oo markii dambe go-aan gaadhay in wax uun sameeyaan. Go-aankaasu wuxuu keenay maanta hay-addan oo muxuu ah muddo 7 sana a shaqeynayso, hay-addan oo fulinayso waajibka diiniga ah iyo kan insaaniga ah oona wada saaran. Sidaanu ognahay gobolladeenna muxuu ahaa Geeska Africa oo dhibaatooyinka ay ku badan yihiin, dhibaatooyinkaasna dadka wax muxuu ahaa had iyo jeer ee ku dhibtooda ay yihiin dadka tabarta daran, sida caruurta iyo haweenka iyo waayeelada. Hay-ada insaani oo fara badan baa ka shaqaynaya, laakiin hay-ad keliya annaga haddaanu nay reer Geeska Africa oo aanu samaysanay ilaa alaankan waa tan weli meydaanka ku jirta. Waa hay-ad community-ga muxuu ahaa ee reer Minnesota ay samaysteen, iyagu iska leeyihiin. Aniga iyo ragga kale oo muxuu aha saaxiibadaydu waa adeegayaal oo idiin adeegaya. Sida runta waxaan u malaynayaa marar badan baanu ku kulannaa masaajidada Minnesota, haba usii banaateen waktiga Ramadaanka, si aan wixii aada sadaqaysataan aan u gaarsiino dadka dhibaataysan, sida ilmaha agoonta oo kale, dadka jiran. Insha Allah waktiga soo socda ayaan meelaha aanu ka shaqayno iyo sida ilaa al'aankaanu muxuu aha meelaha aanu gaari karray iyo kaga sheekeyn doonaa. Waxaan hadda inta maqribka ka dhiman wakti u banaynayaa cajalooyinka ama sawirada muujinaya dhibaatooyinka muxuu aha Geeska Afrika ka taagan. Inkastoo aanu dhibaatooyinka Geeska Afrika muxuuha ka taagan aanu ku koobnay maanta Soomaaliya keliya. Runtii horey baad usoo daawateen Eritrea, dagaaladii labada dowladood meesha ka taagan dhexdooda ka dhacay, dadka ku dhibtooday, abaaraha gobollada Geeska Afrika dhammaanba ee araha ay ka shaqeynayso, sida Soomaaliya, Eritrea, muxuu ahaa Ethiopia iyo Kenya, dhibaatooyin fara badan oo ka muuqda. Laakiin maanta waxaanu khaas u yeelay dhinaca Soomaaliya keliya, maadaama xaaladda dadka ku dhibaataysan ay xadgudbeyn. Warbixinta ugu dambeysa ee muxuaha United Nationku ay sheegayaan in 1.5 milyan ay muxuaha qarka u saaran yihin inay dhamaadaan haddii aan laga gaadhin. 1.5 milyan dhibaatooyin fara badan ay ku jiraan, barkoodu haddii aan si deg deg loo maxaa la gaarsiinin ay xaaladoodii dhimasho tahay, sida ay muxua hay-adahaasi u sheegeen.
Hay-adahaasna ma aha kuwa siyaasadeed, waa kuwa muxuaha insaani.
Waa hagaag, akhyaarta sharafta lahayn raabta hadiiga mayba aan malayay baantiisin eediyeedan ku helan barnaamijkaas oo dheeray una hasiin ku qabanay hay-adda Araaha. Runtii mayba aan malayayba ka dambayntii iyo mayba jeelaba intiaan hasiin qabado maamulka ama madaxa hay-addaasi oo magaashay la erow Maxamed Idriis yaa isuga ku hadlaayay luqada Ingiriiska eh hadalshay oo isugu hakoobow mayba erayba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. First of all, I would like to thank Brother Liban from the Somali Mic Network, TV network, for visiting us here in our office. And hopefully it will not be the last. My name is Muhammad Idris, and I'm the Executive Director of the American Relief Agency for the Horn of Africa, and that's what ARAHA stands for. We are a non-profit organization with a humanitarian nature. For your question about ARAHA and what is ARAHA and what does it stand for and when it was established, ARAHA stands for the American Relief Agency for the Horn of Africa. And it was established in 2000 in September by a group of social service providers here in Minnesota from East African origin. Some of them are Somalis, some of them are Oromos, some of them are Kenyan, some of them are Eritreans. A group of people came together and then they said, we came from countries that are they are living in a very strong starvation, poverty, devastation is everywhere. And we are here in America blessed with all these blessings. We don't care about food. The last thing we think about is, you know, what we are going to eat today. But we should not at the same time forget that we came from our people there back home, where people are suffering from famine, from drought, from floods sometimes. So what is our obligation toward those people? And we are serving the poorest region in the world. East Africa includes Somalia, Ethiopia, Eritrea, Kenya, Tanzania, Uganda, and all this area. When you mention these areas, you mention famine. Famine come in your mind. The whole world remember in 1984 what happened, where 1 million people died in one country, and that's in Ethiopia. And we know now what's going on in Somalia. It's a really a humanitarian crisis that a lot of people, they don't know what is going on there. A report that we received from United Nations say that almost 300,000 people in Somalia, they need a life intervention. They need life-saving intervention. And more than 1.5 million, they are in a food shortage. So with all these reports, with all these statistics that is coming, and with all these pictures that we see in the media, I think we need to do something. And ARAHA is a vehicle to do something. If anybody wants to do something there, we are here to help.
Sidee baan dadka wax ku gaarsiin karaa iyadoon ogsoonahay lacagtu dhibka ay leedahay? Arrinta lacagta wixii la xidhiidha sidiisaba wax dhib badan weeye, oo tuhum baa iska jira, eedeyn baa iska jirta, shaki baa jira. Marka yacni dad lagu kalsoon yahay, hay'ad lagu kalsoon yahay oo runtii arrimihii noo qabata waa waxaan aada ugu baahannahay. Marka innagoo dhan baa dugsanayna, innagoo dhan bay faa'iido inoo tahay. Haddii ayna jirina meesha ka baxdana, yacni waa innaga waxqabadkeennii iyo mandiqadeennii iyo dhulkeennii ayay in badan dhibaatadu wax lala gaari karin. Marka inaynu ku dareenkaas inagu jiro hay-adahan oo kale wanaagooda iyo faa'iidada ay leeyihiin ayaan walaalahan ku baraarujinaynaa. Waqtiga in wax laga soo reebo, yani qofku shaqada iyo waxbarashada iyo waxaas oo dhan waa sax, waa la ogol yahay, laakiin soo ay tahay haddana danta guud inuu qofku uu waqti siiyo oo tii guud markay hagaagto ayay tiisa shakhsigeedna hagaagaysaa. Xaqiiqadu waa sidaas. Qof walba hadduu isagoo isku ekaado Uu isaga iyo qoyskiisa naftiisa kale ku ekaado, waxaa dhacaysa inay dhibaata ay dhacdo. Dhibaatada markay ballaaratana qof walba meeshiisa bay ugu soo gelaysaa. Marka saalix iyo taalix, qofkii islaah waad wanaagsan tahay oo adigu waas dhowraysay iyo kii laga yaabo dhibka waday keliya kuma ekaanaysa, kii kalena way soo gaaraysaa. Marka bulshadii oo dhan buu dhibaato ay soo gaari kartaa markii dhinacaas laga fiiriyo. Oo runtii inay dadku aynu isu taagno maslaxada guud, yani waa waajib diini ah. Qofku markuu walaalihii caawinhayo, kaana Allahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Yani qofku markuu kaalmaynhaya dad walaalihii, isagana Ilaah ayaa kaalmaynhaya. Oo dadkan aad kaalmaynayso waxay noqonaysaa jid uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu kaalmeeyo adigiina. Ma aha bimacnaa waxaad adiga aad qofkii aad ku manaysanayso oo aad sheeganayso, laakiin innaga naftarkeennii ayaa jiritaankeennii iyo khayrkeennii uu ku jiraa inaynu isu taagno walaalaheena baahan. Baahidu ma aha tan hadda aan ka sheekayno keliya, abaaraha iyo dagaalkii colaadda keliya. Dadka magaalada inala jooga naftarkooda dad badan oo dhibaataysan ayaa jira. Waxaa laga yaabaa luuqad xitaa loo tarjamo u baahan, form loo buuxiyo u baahan, gaadiid iyo meel la geeyo u baahan. Dad badanoo waayeela ayaa jira oo guryo ku jiro oon ka soo bixi karin. Marka camalku aad buu u badan yahay runtii. Camalka marka inaan caadaysano, uu qof walba uu isku dayo waqtigiisa qayb ka mid ah inuu wax ka qabto, yani masaajidda hadduu la shaqeynayo, communitaasha hadduu la shaqeynayo, haddii isaga naftarkiisa uu dareen intuu galo uu xitaa uu mashruuc fiican uu bilaabo, uu dadka markaa ka dhow kaashado, si ay noqotaba. Waxaa muhiima qofku inuuna meel cidlaa iska fadhiyin, laakiin dareenkaas danta guud iyo muxuuha maslaxada guud ilaalinteeda inuu qofku uu iska saaro mas-uuliyad ayaa iyana muhiim ah. Marka Ilahi subxana wa tacaala ayaa fadli leh awalan wa aakhiran, uma yani dadkan walaalaheenu dadaalkan muujinhaya, hay-addan oo kale inoo furay, iyo dadkeennan barnaamijka caawa ka soo qayb galay intaba.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Dhammaantiin walaalayaal waa salaamantiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan u malayn Allah subxaanahu wa tacaala baa xamd iyo mahad oo dhan iskale inaynu isugu nimid meel la rabo in lagu taakuleeyo oo gargaar loogu fidiyo dad walaaladeen oo mar waa bini aadam, mar waa muslimiin, mar waa Soomaali, mar waa qaraabadii iyo waddankii iyo carigeeni. Inaynu dadka isugu nimid Ilaahayna waafajiyey, inkasta oon jeclaan lahayn oon ka fikirayn maalin maalmaha ka mida in hoolkan hool ka weyn aan ijaarano, laakiin haddana insha Allah waxaan rajeynayaa inkastoo barafkuu jirin haddana ay dadku gadaal ka iman doonaan. Mawduuca isagaa waxaan u malayn war la qaba xiisamale tirahaa Soomaalidu telefishinada waan kala soconnaa, idaacadaha waan kala soconnaa, websaydyada iyo qoraalada soo suubiyaan waynu kala soconnaa, dadka xaggaa joogana waan la xiriirnaa. Allah subxaanahu wa tacaala muslimiin naga dhigay, islaamnimada waxaynu ku nahay, waxay culimadu dhahaan diinta islaamka nuxurkeeda laba qodob baa lagu soo ururin karaa: cadamatu alkhaaliq waashafaqatu cala alkhalqi. Labadaa qodob bay diinta hoos imanaysaa. In Allah awoodda saraloo na abuuray oo dad jira naga dhigay oon addoommadiisii nahay in la tacdiimiyo oo la sharfo oo la qadariyo, waa tawxiidkiiyo wixii la halmaalay, iyo in makhluuqiisa loo naxariisto. Waa intaa oo keliya diimuhu isu ururi kulligood. In Rabbi subxaanahu wa tacaala la weyneeyo, cadamadii uu astaahilay in la weyneeyo, iyo in makhluuqiisa loo naxariisto nooc kasta oo yihiin bini aadamka ugu horeeya. Maadaama wakti uu gaaban yahay, haddii aan toos u dhex galo mawduuca, aayad dhowr aayadoo taabanhaya. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa meelo kala duwan wuxuu ku sheegayaa in dadka bini aadamka ee dhibaataysan in wax loo qabto oo gargaar loo fidiyo oo gacan loo taago waa qeyb ka mida min addiin, weliba waa asaasiyaadka. Dhinaca kale, adoo u jeedoo ka warqabo awoodi kara Ama adin iyo gacan ku awoodi kara ama af iyo maskax iyo caqli, haddaad ka gaabisana cadaab baa loo gelaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dhegeysta, Suurat Alxaaqa: inahu kana laa yu'minu biallahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin falaysa lahu lyowma. Gaalka qofka isagaa waxaa loo cadaabayaa iimaan la-aantii. Waxaa lagu xidhay dadka baahan ee masaakiinta naftiisa iyo mujtamaca kale in wax loo qabto kuma dhiirigelin jirin. Inahu kana laa yu'minu biallahi alcadiimi walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Isla Suurat Lmudathir aayaddaas oo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, bacdamaa laga soo hadlay dadka wanaagsan iyo khayrkooda, waxay isa su'aalayaan can ilmujrimiin, iyagoo dhahaya: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusaliin. Dadka naaru jahanamo galay, dadka naaru jahanamo ama saqaro galaya, markay mu'miniintu weydiiyaan maxaa idin soo geliyey? Qaaluu maa salakakum fii saqar. Markay weydiiyeen gaalada iyo ehlunaarka, markii la weydiiyey macal caasiyaalka, war saqaro maxaa idin soo geliyey? Waxay ku jawaabeen afar qodob: lam naku min almusaliin, walam naku nudcimu lmiskiin, wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, wa kunaa nukadibu biyowmi iddiin. Afartaa qodob. War maxaa idin soo geliyey saqara? Waxay dhaheen salaada maanaan tukan jirin, salaad la-aantu waa khatar, gaalnimay gaari kartaa. Waxay ku soo xujaysiyeen maxalu shaahid, dadka baahan ee masaakiintana cunto maanaan siin jirin, naftanada kumaanaan dhiirigelinin, cid kalena haba sheegin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo ku lehay Suuratu Lfajri: bal kalaa bal laa tukrimuuna alyatiima walaa taxaaduuna calaa dacaami lmiskiin. Qiro kale: bal kalaa bal laa yukrimuuna alyatiima walaa yaxuduuna calaa dacaami lmiskiin. Dadka la caayaya waxaa la yidhi agoontana ma dhaqaaleeyaan, dadka masaakiintana in wax la siiya kuma dhiirigeliyaan. Suurat Lmaacuun Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kale uu leeyahay: ara'ayta aladii yukadibu biddiini. Qofka qiyaamada beeni waa gaal soomaha, waxaa lagu xidhay fadalika aladii ara'ayta aladii yukadibu biddiini walaa yaxudu, fadalika aladii yaducu lyatiima walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin. Walaalayaalow, aayadaha isaga ah dhammaanteena ka dheragsannahay, dhammaantood waxay nagu dhiirigelinhayaan dadka bini aadamka oo wax loo qabto, haa iimaan kasta lahow, dadka bini aadamka iyo nafleyda adoo kari kara, haddaad naftaada ku dhiirigelin weyda waxqabad, cid kalena aada u horseedi wayo, in cadaab aad gelayso. Saa daraaddeed ba wuxuu rasuulku ilaahay isagoo tilmaamaya dadka mu'miniinta iska warqabkooda iyo naxariistooda aan kusoo gabagabaysin: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa tacaadufihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu bisahri walxuma. Mu'miniintu waxay lamid yihiin iska warqabka iyo isu naxariista, waxay lamid yihiin markii xubin kamida ay dhibaato haysato. Waxaa kamida muslimiinta maanta meel kastoo ay Soomaaliya milyan qof dad lagu qiyaasay oo guryaha hoostooda iska jiifa, cunto ma haystaan, cabitaan ma haystaan, iskuul ha sheegin, caafimaad darre ha sheegin. Dadka haddaan wax u qaban weyno, alla waana xisaabaya. Wajazaakum Allah khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhaweynaynaa Sheekh Xasan Buuxane oo imaam masaajid la dhaho magaalada St Cloud imaam ka ahaa, lakiin hadda inoo soo wareegay caawa insha Allah ku hadlaya masaajid la dhaho Alixsaan oo magaalada St Paul ku yaala. Ayaan isagana insha Allah kusoo dhaweynaynaa inuu na baraarujiyo.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم على من أرسله الله سبحانه وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqtigu waa 5 daqiiqo, macnaheedana waxay la mid tahay hadlin 5 daqiiqo waxa weeyaan aad bay u yartay, laakiin khayru alkalaami maa qalla wadal. Jazaahu Allahu khayran Sheekh Axmed Taajir ayaa aayadihii soo kokoobay, xadiistan waa igaga darsan gaaray, laakiin Qaar buu ii hambeeyey. Dhowr xadiis baan insha Allah kusoo koobaya. Kolley sharax lagama gaaro, laakiin allabiibu yakfii bilishaara. Kolley waxa weeyaan, Soomaalidu waxay odhan jirtay: qof fadhigaaga u jeeda looma sara joogsado. Hadal uma baahno, waad ogtihiin, qof kasta idaacadahana wuu arkaa. Inta meesha aan ka aragnay in badan oo kalena waa inagu filan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah waxuu ku yidhi, isagoo soo koobayo: "Man laa yarxam innaasa laa yarxam Allah," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala ayضa: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa'i," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii wa akhawaatii fillah, haddii aad rabtid maalinta qiyaame in lagu dambi dhaafo oo aad doonaysid in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ku geliyo, Allah waxa uu leeyahay: Ilaahay uma naxariisanayo qofkaanan u naxariisan dadka bini aadanka, xataa ma taqaannaa muslim laguma koobin. Waa aad garanaysaan xadiiska saxiixa nebiga calayhi salaatu wasalaam, gabar ahayd kuwa jirkooda ka ganacsada in ay maalin maalmaha ka mid oon xun uu qabtay, kadibna ay ceel timi, ceelka ay gashay oo ka soo cabtay. Markay cabtay oo soo baxday ayaa waxay aragtay ey markaasi oon la sakaraadayo oo ciiddii ama dhoobada qoyneed afka kula jira. Kadibna waxay tahay: "Innahu balaga hada alkalb maa qad balaganii." Waxaa soo gaaray dhibaatadii qabatay, way ka danqatay. Markay aragtay dhibaatada qabatay ee xanuunka ay dareentay bay ceelka ku noqotay, qofkeedii bay usoo dhaamisay, waa ay waraabisay. Fa shakara Allahu laha fagafara laha, oo kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Wax alla wixii dembi ay samaysay ee markaas jariimada ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay yastahiu biha carshuraxmaan, in uu marka qofka zinada uu ku dhacay carshuraxmaan uu gilgelinaya xumaanteeda, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dembi dhaafay markaasi eyga ay u naxariisatay oo ay waraabisay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas markii la sheegay ayaa saxaabada la joogta waxay: "Yaa rasuula Allahi, bahaa-inta miyaa haddii aan ixsaan u samayno mataqaanaaye ajir nagala siinaya?" Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Fii kulli kabdin rabat calaykum lahu calaykum ajr," kama qaala calayhi salatu wasalaam. Beer kasta oo qoyan ajar baad ka helaysaan. Muslim markuu noqdona waxa weeyaan kaba sii daran, markii uu noqdo kula wadanna kaba sii daran, markii uu noqdo qaraabadaana kaba sii daran. Intaas oo waajibaad waxayna saaraysaa in aan markaasi gaaladii baa oynays. Markaa tiifiyada aad aragtid waxa weeyaan insaaninimo ayay la oynayaan gaaladii, laakiin muslimiinta in oynaysa waa ay yaryihiin. Waxa weeye intooda badan waxay u haystaan inta la baabiinay inay tahay waddan gooni ama gobol gooni ama qabiil gooni. Waxaasna waxa weeyaan waa waxaan markaasi waxba ka jirin. Marka ikhwaanii fillaah, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu leeyahay: haddaad doonayso in lagu naxariisto Allaha subxaanahu wa tacaala raxmaanka carshiga ee markaasi ku istiwooda aad doonayso inuu kuu naxariisto, u naxariiso markaasi dadka bini aadanka oo khaasatan almuslimiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix oo kale ayaa waxa uu ku sheegay maalinta qiyaama addoonka inuu xisaabin doono, uu odhan doono: "Addoonkaygiyow, markaas waxaan gaajo ayaa ay qabatay, ma aadna iquudin." Markaasuu leeyahay addoonkii: "Yaa Allah, sideebay gaajo kuu qabanaysaa adigoo markaasi maalikulmulki ah, wax kasta gacantaada ay ku jiraan, sideebaas aan kuu quudanaya?" Markaasuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Miyaadan ogeyn addoonkayga fulaan ah dhibaato xun inay ku dhacday, gaajo xun inay ku dhacday, oo aadan markaasi dan ka gelin oo aasan quudin? Haddii aad quudin lahayd oo aad u naxariisan lahayd, miyaadan ogeyn inaad agtiisa iga heli lahayd oo ay kuu waajibin lahayd markaas naxariistayda?" Marka Allah wuxuu ku tilmaamay dhibaatada addoonkiisa qabanaysa in ay markaasi la mid tahay mid isaga qabato. Waxaashaa kala haddii ay dhici lahayd weeyaan, laakiin ma dhacays. Allah subxaana wa tacaala: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun." Marka
Jazaaka Allahu khayr, axsanta. Jazaaka Allahu khayr, axsanta, waaxsan Allahu ilayk. Run ahaantii waxaaban aragnay caawa 5 daqiiqa inayna waqti yar ahayn oo maasha Allah, yani inta kelimadu sheekhan inoo jeediyey qiimaha ay leedahay, faa'iidada ay leedahay, runtii inay tahay mucjizaadka nebiga sal Allahu alay wasalam markuu dhahay "Uutiitu jawaamic alkelim", yani kelimado kooban oo haddana wax walba jamcinhaya. Marka runtii iyaduna waa sunnada nebiga sal Allahu alay wasalam oo qudwatu xasana inoo ahaa, qayb ka mid ah inaynu koobidda hadalka xataa isbarro insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Maxamed Diini. Nasiib wanaag maynaan ugu talagelin barnaamij ahaan, laakiin magaalada isagoo inala joogan ba aragnay xalay uu yimid. Columbus, Ohio ayuu ka yimid. Kulan ay ardayda jaamacaduhu lahaayeen buu u yimid. Marka alxamdulilah caawa wuu inala joogaa. Marka isaga waxaan ka codsanaynaa, luqada Ingiriiska ayuu si fiican u yaqaanaa.
Maadaama dhalinyaro badanna ay joogaan, inuu kelimadiisa uu Ingiriisi ku jeediyo, si markaa dadka laga yaabo dad aan Soomaali ku hadlana way joogaan, iyo dadka laga yaabo in hadda af Ingiriisigu fudud yahay inuu iyagana ugu jeediyo. Marka 5 daqiiqo iyo walaalkan Maxamed Diini, jazaak Allahu khayr.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. إن شاء الله تعالى intaanan af Ingiriisiga bilaaban, laba kelma ayaan jeclaan lahaa, Sheekh Cabdisalaam, inaan insha Allah tacala Af Soomaali ku idhaahdo si dadkao dhan ay wada fahmaan. Awalan, bani aadamka sidiisaba naftiisa waxaa lafdhabar u ah nolosha bani aadamka laba shay ayaa lafdhabar u ah, sida Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka uu marar badan noogu sheegay. Midda koobaad oo ah in bani aadamka, qofka bani aadamka ahi uu haysto meel uu seexdo, nabadgelyo inay jirto. Midda labaadna in qofka bani aadamka ahi uu haysto wax uu cuno. Ilaahay subxaana wa tacaala reer Quraysh markii uu la hadlay uu rabay inuu u ammaan sheegto, wuxuu ku yidhi: "Falyacbuduu rabba hada albeyt", war ha caabudaan Rabbiga beytkan iska leh, Alkacbata ashariifa. Oo Eebbe muxuu ku manaystay? Alladii atcamahum min juucin, Eebbihii marka koobaad gaajadii ba'nayd oo haysay ka dulqaado, waxay cunaan siiyey, midda koobaad. Wa aamanahum min khawfin, Eebbihii nabadgelyo dushooda ee ka dhigay. Soo lafdhabarta bani aadamka noloshiisa waxaa u ah horta waxaad cuntid inaad haysatid, midda labaadna nabadgelyo inaad haysatid. In Suurat Alcankabuut Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu rabay inuu ku ammaan sheegto Kacbata Shariifa laftarkeeda, wuxuu yidhi: "Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim." Bani aadamka miyaysan arag xaramka inuu yahay meel aamin ah oo aan la isku dilin, oo aan la isku dhicin, oo aan la isboobin, oo aan la iswaxyeelayn? Adduunka dalalka kale kuwooda uga lacagta badanna dil iyo dhac Maraykankan ayaa ka mid ah. Maalin walbaa la isdilaa, maalin walbaa gaariyada la iska xadaa, maalin walbaa la iscayrsadaa, maalin walbaa la istoogtaa. Marka awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan, war miyaysan arag xaramka inuu yahay meel aamin ah, wayutakhatafu nnaasu min xawlihim, bani aadam meel kasta oo kale uu joogana dil iyo dhacana ay ka jirto, miyaysan arag? Su-aasha aan u baahannahay inaan isweydiino waxay tahay, labadiba dad Soomaali ah oo muslimiin ah oo qaraabo laga yaabo inay qaarkanaga u yihiin. Soomaaliya o dhan waa walaalo, waa ilmo adeer, waa ilmo abti, waa laba isguursatay, waa kuwa wax isla cuna, waa weligood dad iska soo degi jiray. Soomaaliya keliya xataa kuwa ku nool maahe, kuwa dalalka kaleba ku nool waa un walaalka, waa hooyada, waa aabbaha. Haddaysan adiga hooyo iyo aabba ku hayn, qof unbay islaantaas hooyo u taha. Ninka duqoo 90 jirka ah oo geedka hoostiisa fadhiya, 4 berina aanan biyo cabin, wuxuu cuna iska daaya, shan ilmood oo dhalayna afar ka mida uu hoobiyo la kacay, midii u dambaysayna ayadoo sakaraada lug ka go-an uu kasoo tegay, meel uu aadana uusan lahayn, adduunkoo dhan uu kusoo xirmay, dulli iyo mugdina u muuqdo, waa uun aabbo Soomaaliyeed, waa aabbo muslim ah. Qofkuu rababa ha ahaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala waa qof uu abuuray. Ilaahay wax uu abuurayna waxaa ugu qurux badan oo ugu karaamo badan oo ugu sharaf badan qofka bani aadamka ah. Xataa waa ogow gaalkiioo ku jira: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila." Bani aadamkii sidaa loo karaameeyey ayaa maanta xaqiiqda waxa ay tahay in Soomaali badankeed ama kulligeedba aysan labadiiba midna hayn, waxay cunaana aysan haysanin, meel ay habeenkii seexdaana aysan haysanin, ilmaha naga yaryaraan iskool aysan aadi karin, leanna waa baqdan taanga iska socdaa kusoo bilaado iska fadhiya meeshii. And I'll spend about 2 minutes, inshallah ta'ala, or less, saying this to the youth that are here with us. Alhamdulillah, it's an honor for us to be gathered here. It's Saturday night. We could have been at many other places. So Allah subhanahu wa ta'ala has given you tawfiq to be part of a party that's not only going to help itself, but also going to help other people. The Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam says in the hadith, "Inna Allah fi awni al-abd ma kana al-abdu fi awni akhihi." Allah subhanahu wa ta'ala is going to be in the aid of the servant for as long as that servant is going to be in the aid of the other person. So there's a requirement here that Allah subhanahu wa ta'ala puts forth. If you want Allah subhanahu wa ta'ala to help you, if you want Allah subhanahu wa ta'ala to stand up for you, The problems that you have, if you want Allah subhanahu wa ta'ala to take them away from you, the problems that you have had for a long time, if you want them to stop, there is one way that can stop. And this is that hadith of Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam: help people and Allah will help you. We're gathered here to help people. It does not matter if they are from the part of the country that you are from. A human person is a human person. A Muslim is a Muslim. A mother is a mother. A child is a child. A child has no tribe, has no color, has no race, has no nothing, knows nothing about politics. So inshallah ta'ala, I hope everybody will open up their hearts and their minds to people that are related to us, inshallah ta'ala. Jazakumullahu khairan. Wasalaamu alaikum wa rahmatullah.
Haddana insha Allah waxaan kusoo dhaweyneynaa adeer Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo kolley aan wada naqaano, oo isaguna insha Allah kolley waayo aragnimadiisa iyo in badanoo nagamida laga yaabo inayna dhalanba markii uu Somali Prime Minister ka ahaa. Marka isagana insha Allah inuu kelimad kooban, adeer, waa 5 daqiiqo, qofkii 5 daqiiqa loo ogol yahay. Marka shantaa daqiiqo inaad kusoo koobtid. Markaad 2 3 daqiiqo markay hadashid, kaarka tus, uu naga maqnaa markii hore kaar ya maya, waa shan weeye, dadka dhan waa cadaalad weeye, 5 daqiiqa lagu wada hadlayaa. Marka adeer, laba markaad 3 daqiiqo markaad hadasho, kaar yellow lagu taagayaa. Markay gaadho shantii dhamaatana, mid guduudan baa lagu taagay. Marka hadalka uu dhamaaday, marka waxay
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la ishaarayaa inaan hadal tiro badnahay, waana jid waxbaa ka jira, run weeye. Waxay la tahay intii aada og tihiin waxaan idiin sheegayno, intayada halkaan fadhida waxaan filayaa kulli intiina kaloo joogtaa waa aada og tihiin, qaarkiina xataa intaan ognay ka badan inuu ogyahayna waa suurtoodaa. Marka waxaa micnaha meesha weeye, waxaad og tahay makuu sheega weeye. Waxaynu isugu nimid waxaa weeye waxaynu ognahay oo ka socdaa waddankii, oo weliba meeshii caasimadii Muqdisho ka socda, oo aynu xanuunkeeda iyo walwalkeeda aan ogahay inaynu qabno, qabowga maanta halka kanan haysto oo barafku meelbaba yaalla, inteena tan hadda aynu isugu nimid, oo weliba aan rajayn karay anigu inay kuraastan oo dhan inay buuxdo aan rajayn karay, laakiin hadda un dad xoog waysa soo dhibay. Maxaynu ka qaban karnaa oo gacanka geysan karnaaba ilata waxaynu isugu nimid. Wixii kale oo dhan oo la yiri wacdi iyo kulli wixii la yiri waa la sheegay. Anigu dhowaan waxaan gaaray Jabuuti, haddeer 3 habeen iyo caawa ku afar baan ka joogaa Jabuuti. Waxaan ku arkay dad Xamar ka yimid oo madaxa oon shir wada qaadanay oo ka sheekeeyey xaqiiqada maanta ka socota Muqdisho say tahay. Marka aada iyo aada wax laga xanuunsado oo aada iyo aada siyaada ah markii hoos loo sheekeeyo ayay sheegeen, oo intaan anigu awal malaynaya inaan aqaano in kasii fog oo ka qoto dheer ka sheekeeyay dhibaatada ka taagan meeshii, dhibka waddankii, dadkii deganaa caasimadii, xayaatada xun oo ay maanta ku nool yihiin oo bannaanka ay tuuran yihiin, hantidoodii la burburiyey, ayagii suuqa ay yaaleen, rafaadka iyo gaajada iyo waxa yaalla Ilaahay keliba ka sheekeyn karo aynu ognahay. Muxuu ahaa, welina wixii socdaanoo maalin walbaba ay sii kordhayaaniin wixii dhacahayay. Marka wax laga naxo laga xanuunsado weeye bilxaqiiqati. Marka aniga waxay la tahay haddii xanuunkaas inaynu dadkii maxaynu kala qaybsan karnaayo awoodeenu tahay. Waxa awoodeenu tahay waxa weeye hadda maanta physically inagu hadda shaksiyan ma aqaan sida loo tegi karo. Haddii qofkii taga hadda wax weyn u tari karo ma garan karo, laakiin waxaynu wax ku tari karnaa waxaa weeye inaynu jeebabkeena barna oo dadkaas dhib ku haysto maxaynu ku taageeri karnaa oo jeebka iyo sidii loo gaarsiin karana dad uunbaa khubaro ulahoo yaqaana haddii jeebabkeena aynu baarno wax laga helo. Marka waxay la tahay inaynu xooggeenna saarno, caawa ha noqoto iyo hamayn dambe ha noqoto iyo markii kastoo kalaba, inaynu xooggeenna aynu saarno dadkaas barakacay, inaynu tusno intii awoodeenna inaynu xanuunka la qaybsanayno, waxaynu tari karnana inaynu tarnayo la qaybsanaa. Aniga ila tahay waxaynu meesha isugu nimidna inay midaas noqoto.
Haddaynu xalli kala heli karno oo wax kala tari karno, ha laysu yimaado. Dadkan Soomaalida oo dibadda jooga, mashaakilka waddanka ka socda hadday iyagu isku meel wax ka arkayaaniin, wax weyn bay ka qaban karaan. Laakiin anigu dareenkayga anogahay waxaa weeye, oo nasiib xumo aan ku magacaabayo, waxaa weeye innaga Soomaalida oo bannaanka joogno, waddankii ka fog oo arki kara, haddaynu rabno wixii dan ah arki karna, innaga ruuxeenu isku ra'yi ma wadaagin. Kulli fikradaha waddanka ka jiroo kale yaa inagu baanu u qaybsannahay. Marka waa nasiib haddaynu hadda isugu imaan karno. Mana oga hadda sidaynu Minnesota hadda waxaa lagu sheegaa dadka deganu inuu 30,000 iyo madaxa kala baxay. Waxaynu ka hadlaynaa dad Soomaaliya oo dhib qabaa inaynu taageernaa. Marka dadka hadda ii muuqanaya haddii la fiirsho, waxaa weeye iyada ruuxeeda waxbaad dhaliili karaysaa bilxaqiiqati. Marka wax kastaba ha noqotay, inteenaan hadda isu nimid oo isugu nimid inaynu dhibkaas aynu arkayna inay xanuun ina ku hayso, wixii aynu awooddeenu tahay, aniga waxay ila tahay inaynu caawa isku xil saarnaa. Waxaanan u malinayaa shirka murtida isugu yimid oo weyn inay midaas tahay. Culummada hadda diinta inuu ku guulguushay oo diinta inuu xusuusisayna inay midaas ay tahay.
Waa hagaag, akhyaarta sharafta leen raabta hadiiga mayba ang malayayba barnaamijkaasoy intii isin eediyeedan ku helan wali faahfaahin haddii aad teleefonkaasoy ka moodi oo hay-adda Araaha mayba ha kula hariiri kortayba Somali My TV Network oo teleefon hoos ka qoran yaa ha kula hariiri korta haddii Ilaahay aroba iyo kiin gudbiyayaan hay-addaasay wali aalo wali adan ku baahanta haddii Ilaahay aroba. Mayba hadeernay gabagabadii barnaamijkiina uu kasiin ka talagalnay. Barnaamijka mar walbaba mayba aha ay kala qeyb galayba saaxiibkay Shira Warsame Galbeyte iyo aniyo inti isku dhaafana salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.